Saacaddu markay ahayd cabaar 1:30 habeennimo baa hal mar waxay ku baraarugeen gidaarka ayadoo sidee loo garaacayo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisadan runtii way iga yaabisay. Bilowgii hore si ayaanu qaatay anoo la yaaban oo la fajacsan sheekadan, baa haddana sheekadii dib waxay ka helatay weji kale oo yaabkii hore mid ka daran ayaaban la kulmay. Saaxiibayaal, dhacdadani waa dhacdo aad u cajaayib badan oo dhab u dhacday, filim laga sameeyey, la yaabkeedana wadata. Saaxiibayaal, markaa kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Iminkii haatanna dhacdada toos haynuu gudagallo. Dhacdadeena maanta, saaxiibayaal, waxay soo bilaabmaysaa sanadii 1986-kii, waxaana ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalo yaroo lagu magacaabo Townsend. Arrintani la yaab kale haddaba, saaxiibayaal, waxay qabsatay qoys Amerikaana. Qoyskan ayaa waxay ka koobnaayeen afar xubno. Waa aabbaha oo lagu magacaabo Frank iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood ay dhaleen. Gabadha weyn waxaa lagu magacaabaa Tina. Wakhtigaasna gabadha weyne da'deedu waxay ahayd 15 sano, xagga gabadha yarna lagu magacaabo Karen, da'deeduna wakhtigaasi ahayd 9 sano. Qoyskani bilowgii hore waxay ahaayeen qoys isku faraxsan, happy happy ah, nolol caadiya oo normal oo degan ku wada nool. Aabbaha iyo hooyada labaduba way shaqayn jireen. Ayadoo haddaba xaalku uu saa yahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, horta maamadu xoogay xanuunna yara dareemi jirtay, xanuunkaasna wax weyn kamaanay soo qaadi jirin oo howlaheeda iska wadatay, shaqadeeda, dhakhtar iyo waxaana maana tegin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah xanuunkii ayaa ku sii adkaaday oo waxay dareentay xanuun zaa'ida. Odaygeedii ayaa deetana waxay ku tiri, xanuun zaa'id ayaan dareemayaaye, bal dhakhtarka ayaan yara gaadhi. Waa israacaynaa kuli, dhib ma laha. Labadoodiiba waa israaceen, dhakhtarkiiba wada tegeen. Dhakhtarkii haddaba markii uu maamadii baadhitaan ku sameeyey, waxa uu faamilkii la wadaagay war aan wanaagsanayn. Waxaa ku yidhi, walaalayaal, intaasoo dhan maxaad la qabanayseen maamada? Intaasi oo dhan ilaa heerkaas ay soo gaadhayso maxaad la qabanayseen? Maxaa mar hore dhakhtar loo keeni waayey? Waxaan idiin sheegayaa maamadan nolosheedu inay soo koobmatay, in ayaamo kooban ay ka dhiman yihiin nolosheeda. Doctor, maxaad uga jeedaa? Toos waxa uu yidhi, maamadan kansar ayaa ku dhacay, welibana waxa uu marayaa xaaladihii u dambeeyey, wax ka qabasho ma leh, waxba ayaan la isku wareerin. Arrintaas runtii qalbijab iyo lama filaan ayay qoyskii ku noqotay. Sidii ayaana dhacday, muddo yaroo kooban kadib maamadii teeda ayaa dhammaatay oo way dhimatay. Runtii arrintaasi odaygii Frank ahaa iyo labadiisii gabdhoodba lama filaan iyo kedis ayay ku noqotay. Wakhtiyo aan fogeynu bay la joogtay oo ay shaqaynaysay, hal mar ayay dhakhtar tagtay, kansar xun baa kugu dhacaa layidhi, wayna dhimatay. Runtii qoysku soo dhannaayeen arrintaas aad ayay uga murugoodeen, laakiin dee qadar Ilaahay maxaa laga qaban karaa? Teedii ayaa dhammaatay. Intaasi kadib odaygii waxa uu dareemay mas-uuliyad culus inay ku soo hadhay, inay sugayso keligii inuu labadaasi gabdhood ee uu dhalay ka warhayo korintooda, mas-uuliyad culusna uu iska saaro. Waxa uu dareemay xaaskiisu inay qeyb libaax leh guriga dhismihiisa iyo nolosha see u socotaba ay ka qaadan jirtay. Si uu reerka haddaba u kaafiyo, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu dadaalo. Markii hore hal shaqo ayuu ka shaqayn jiray, laakiin markii dambe waxa uu go'aansaday inuu shaqadiisii debel ka dhigo, sababtoo haatan mas-uuliyad culus ayuu la wareegay. Waxa uu go'aankiisu yahay inuu labadaasi gabdhood si fiican u koriyo, happy happy ka dhigo oo u noqdo hooyo iyo aabbo. Anyways, haddaba sheekada ayaan idinku sii dheeranayna, saaxiibayaal. Maalin maalmaha ka mid ah odaygii waxa uu anbabaxay dhinaca iyo shaqadiisii. Subaxnimada ayuu baxaa, wuu shaqo tagaa, waxa uu adigu guriga si rasmiga ugu soo laabtaa 10-ka habeennimo. Markaa subaxnimadaasi ayada ah, sidii caadiga ahayd, labadiisii gabdhoodba macasalaameeyey, deetana wuu iska tegey. Labadii gabdhood haddaba maalintaas ayagu meel lama tegin, gurigay isaga sugnaayeen labadoodoo keliyata, say isaga sheekaysanayeen, mararka qaar waxyaabaha qaar isugu madadaalinayeen, ayaa caajiskii waxa uu sababay inay gabadhii weyneed ee Tiina ku fikirto fikrad la yaab badan. Gabadhii yarayda Karen ayaa waxay ku tidhi, ka waran haddii aynu ciyaarno geemta loo yaqaano Ouija si aan hooyadeen ula xiriirno? Geemtan waxay ka kooban tahay loox ballaadhan oy ku qorqoran yihiin ereyo iyo nambaraan iyo sidoo kale wax yar oo qaab saddex gees oo kale ah, dhexdana uu ka bannaan yahay. Waxaas ayaa la qabtaa, adu ereyo iyo waxbaa la akhriyaa, deetna waa la dhaqdhaqaajiyaa. Deetana arrintaasi waxay sababaysaa bay leeyihiin arwaaxda ayay soo xaadirinaysaa. Tusaale ahaan, qof dhintay ruuxdiisii ayaa soo laabanaysa. Sida lagu ogaanaya inay ruuxdaasi soo laabatayna waxay tahay bahalkaasi yaree gacanta saa lagu dhaqaajinayo ayuu waxaasi dhaqaajinayaa, deetana xaraf ambabase nambar gaara ayuu dulgeynayaa, taasi oo micnaheedu tahay inuu meesha ku sugan yahay lana hadlayo. Waa wax adigu iska khuraafaada, qof naftiisaa soo laabanaysa oo.
Crazy. Adigu sidii ayay sameeyeen. Waxay akhrinayeen bay akhriyeen, baalkiiba dhaqdhaqaajiyeen, way ku celceliyeen, wax dhaqdhaqaaqa, wax coda, wax sanqara midna maanay maqal. Deetana waxay yidhahdeen, "Nah, it doesn't work, bro, waxaan wax shaqaynaya ma aha, yaana isku wareerinin." Deetana intay iska laaban bay meel iska dhigeen. Maalinimadiina saas ayaa ugu dhammaatay. Habeennimadii haddaba, saacaddu markay ahayd cabaaro 10-kii habeennimo, ayuu aabahood gurigii ku soo laabtay. Waa la casheeyey, waa la sheesheekaystay. Deetana qof waliba qolkiisa ayuu iska galay, wuu iska seexday. Still wax balaaya ma jirto, jawigu waa caadi. Gabadhii Tiina ahayd qolkeediiba seexatay, Karen qolkeediiba iska seexatay, odaygii qolkiisuu seexday. Jawigu oo kayway ilaa laga gaadhayay saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo. Saacaddu markay ahayd cabaaro 1-dii, gabadhii yarayda Karen ayaa hal mar waxay ku baraarugtay ayada oo gidaarka la garaacayo, gow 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 laga siinayo. Deg deg hurdada ka booday. Welibana gowgowdani waa mid zaa'ida, mid yara taataabasha maaha, waa mid xooggan. Way naxday. Waxay kala garan weyday gabadha yarayd inay riyoonayso iyo in si runruna gidaarka loo garaacay. Dabcan gidaarku sida guryaheenoo kale dhagax ma aha, alwaax iyo waxbuu ka samaysnaa, looxyo iyo geedo. Marka gowgow marka laga siiyo waa la maqlayaa. Gabadhii way naxday, xoogay dhagahay taagtay in marka lagu celinaya in kale. Waxba lagu celin waayey, way soo dhaqaaqday. Deetana gabadhii yareyd ee Karen say u socotay qolkii walaasheed ayay tartiib albaabka soo furtay. Deetana waxay aragtay walaasheed Tiina oo intay sare kacday gidaarkii dhegta ku haysa oo dhegaysanaysa wax. Waxay deetana ku tiri, "Maxaa dhacay?" Tiina ayaa degdeg ugu jawaabtay, "Aamus, aamus, aamus, waxbaan dhegaysanaya, aamus. Adiguna maad maqashay?" Oo seenan u maqal, gidaarkii la garaacaan hurdada ku toosaybe. Alloore, keligay baa ismoodayey inaan aniguna wax iska malaysanayaan u malaynayay, adiguna show waad ila qabtaaba. Way soo fadhiisteen, waxay idhahdeen, "Tolow waa maxay waxani? Waa maxay waxaasaa gidaarka u garaacay?" Ayagoo yaayaaban oo aamusan baa hal mar gidaarkii lagu celiyay haddana gow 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 gow. Khalaas, umuuruhu caadi maaha. Waxay idhahdeen, "Meeshan balaaya ka socota." Haddana waxay soo xasuusteen wixii ay maalinimada sameeyeen, falkii idabdarrada ahaa ay maalinnimadii ay ku dhaqaaqeen, ay ku doonayeen ruuxda hooyadood inay ku soo xaadiriyaan, ay ugu yeedhaan. Waxay is idhaahdeen, "Ma laga yaabaa in ruuxdii hooyadeen ay guriga ku sugan tahay? Maybe waa macquul, haan tijaabino." Deetana waxay isku raaceen, "Ka waran haddii aan tijaabino? Aan tijaabino." Okay, waxay idhahdeen, "Hooyo, haddii aad nala joogtid ood hadalkanaga maqlaysid, derbiga garaac, laakiin ha ku celcelinin hal mar keliyata, gow kasi ku dhufo hal mar." In yar bay aamusan, dhagahay taageen. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, sidii ayaa dhacday, derbiga hal mar ayaa gow laga siiyey. Way farxeen. Deetana, "Finally, finally, hooyo way nala joogtaa, warkeenna way maqashay, waa ku guulaysanay maanta." Waxay bilaabeen deetana inay su'aalo weydiiyaan sida, "Ma ku arki karaa? Wejigaaga ma arki karaa? Sacab ma tumi kartaa? Hooyo, haddii aad nala joogtid, hal mar sacabka dhacdhac ka sii." In yar bay aamuseen, gacanta waxayba maqleenba. Way yaabeen. Ayagoo haddaba la sheesheekaysanaya oo la hadhadlaya noolahani la yaab ka badan ay leeyihiin hooyo, ayaa waxa ku toosay sanqadhoodii iyo codkooda aabbahood. Deetana suu u socday buu u yimid, waxauna ku yidhi, "Gabdho, waa maxay xilligana soo jeedaan? Maxaa xilligan idin soo jeediyey?" Deetana waxay ugu jawaabeen, "Aabbo, nacaawi fadlan, hooyo gurigan way ku jirtaa." "Hooyo guriga way ku jirtaa? Haa." Laa ilaaha illa Allah, war gabdhahaygii maxaa ku dhacay? Allaabo, hooyo way dhimatay, khalaas, Ilaahay baa jeclaaday oo ma joogto, aakhiray tagtay, ma joogto, ka samra. Aabbo, sheekadu saas maaha. Maalinimadii maanta ayaan arrin samaynay. Waxaa dhacday geemta Ouija baan ciyaaray si aan ruuxda hooyadeen u soo xaadirino. Maanta way noo jawaabi weyday, laakiin imika ayay hurdada naga kicisay oo way nala joogtaa. Arrintaa markuu maqlay wuu xanaaqay. Gabdhahaygii, alla animay gaartay gabdhahaygii. Heer waxay gaadheen ay imaajgaraystaan, imagination, inay wax sasawirtaan waxaan jirin inay sawirtaan. Allah, gabdhahayga xaalkoodu meel xunbu maraya. Waxay sawiranayaan inuu hooyadood u timid ee la joogto. Wuxuu is yidhi, "Nin berri ma kaxaysaa oo dhakhtar dhinaca nafsiga ma la kulansiisaa?" Adugu waxay isku dayeen inay aabbahood ku qanciyaan, ay u sharaxaan say waxu dhaceen iyo sanqadha. Waxay ku dhahdeen, "Aabbo, haddii aad beentanada moodaysid, imikaba waan tijaabinaayay, si fiican noo dhegayso." Okay buu yidhi, "Haye, sameeya bal waaye." Deetna Karen ayaa waxay tihi, "Hooyo, haddii aadna maqlaysid, hal mar derbiga laba jeer ku dhufo." Way aamuseen, aamuseen, wax derbiga ku dhufanaya ma jiraan. Aamus, in yar, in yar suga, way ku dhufanaysaa. Haye, ku dhufo dee hooyo, aabbo inaan u xaqiijinaan doonaa nala joogtide, ku dhufo. Way ku dhufan weyday. Okay, hal mar ku dhufo. Way ku dhufan weyday. Aabbo, khalaas, berri iskuul baad leedihiin, qof walba qolkiisa ha qabto, ha seexdo. Sidii ayaa dhacday. Gabadhii yareed qolkeeda iska tagtay, gabadhiina waa iska seexatay.
Isaguna qolkiisii ayuu iska jiibsaday. Odaygii waxuu bilaabay isagoo jiifa inuu jiifka ku fikiro, uu isweydiiyo: talo waxaanay sheegayaani ma runbaa mise nihon gabdhaha yaryar nafsiyan ayay dhibaata soo gaadhay oo dhimashadii kadiska ahayd ee hooyadood ku timid shooggii ay ka qaadeen ayaa gaadhsiiyey heer ay sawirtaan inay guriga la joogto. Adu odaygii oo fikiraya ayaa ugu dambayn hurdada ka galay oo sidaas ku seexday. Saaxiibayaal, haddaba subaxnimadii dambe markuu waagu bariyey, aabbihii waxa uu dhaqaaqay oo anba waxay dhinaca iyo shaqadiisii, labadii gabdhoodna iskuulkoodii ayay u dhaqaaqeen. Laakiin iskuulkii markii ay ka soo laabteen labadii gabdhood oo ay qadeeyeen, xoogay yaro fadhiisteen, waxay maqleen mar kale sanqadhi gidaarkii la garaacayey ambabase derbigii la garaacayey ayay mar kale maqleen. Khalaas, gabdhihii waxay ku soo dhowaadeen gidaarkii, deetana waxay bilaabeen inay la sheekaystaan waxani ay leeyihiin waa hooyadeen. Ayagoo faraxsan oo happy happy ah ayaa waxay bilaabeen inay la sheekaystaan, su'aalo weydiiyaan, su'aalihii oga jawaabto. Yacni qaabkay wada sheekaysanayaan waxay tahay, tusaale ahaan waxay odhanayaan: "Hooyo, miyaadna arkaysaa? Haddii aadna arkaysid, gidaarka hal mar ku dhufo. Haddii aadna arkayna, laba mar ku dhufo." Kadibna hal mar bay ku dhufanaysaa. Waxay odhanayaan mar kale: "Hooyo, haddii aad dhanka midig naga joogtid, laba jeer ku dhufo. Haddii aad dhanka bidix naga joogtidna, hal mar ku dhufo." Ama hal mar bay ku dhufan amabase laba jeer ayay ku dhufan, ayadoo su'aasha uga jawaabaysa. Hadda maxaanu isticmaalayaa ayadoo su'aasha uga maba ogi, ma iyada, ma wax kalaa, ma balaayo kalaa, ma shaydaanba, ma jinba. Anyways, ayagoo saa oola baashaalaya oo dee hooyadiin baad la ciyaaraysaan, hooyadiin baa idinla joogta ood la sheekaysanaysaan leh, ayaa waxaa yimid ugu dambeyn habeennimadii odaygii aabahood ayaa yimid. Isla markiiba waxay la wadaageen arrintii. Aabahood waxau ku yidhi: "Aabbo, aabbo, miyaanan idinla talin? Miyaanan waxaan joojiya idinku odhan? Fadlan mar dambe game noocaas ha ciyaarina, gidaarkana ha la sheekaysanina. Balaayaa idiin sheekaynaysa, waxba ma jiraane, gidaar ha la sheekaysanina. Waxaasi wax jira maaha ee caadi iska dhiga. Mar dambena waxaasoo kale yaanan idinku arkin." Aabahood wuu ku waaninayaa. Aabahood waxay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan inay hooyadood guriga joogto, derbigana ay garaacayso. Markuu aabahood la joogo, sanqadhaas haba yaraatee ma jirto. Si kasta ahaato, in muddo ah bay umuuruhiisaa ku socdeen, gabdhahana ay la sheekaysanayeen. Laakiin dhowr maalmood kadib xaaladdu way isbedeshay. Carruurtu markii hore way ku faraxsanaayeen oo caadi bay lahayd, laakiin arrintu markii dambe waxay isu bedeshay annoy, iscaaj, yacni way dhibsadeen. Gargaraaciddu waxay noqotay zaa'id, xaddhaaf, heer waxa uu gaadhsiiyey waxaanay hurdada uu diido carruurtii. Habeen badh ayagoo iska hurda ayaa hal mar gidaarka gow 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 laga siinaya, deetana ay hurdadii ka soo boodeen ayagoo sasaya. Waxaa kaaga sii daran, maalinimada keligood maba joogi karayaanba. Waxaani gidaarka aad buu u garaacaya, wuu ka cabsiinayaa. Deetana intaasi kadib waxay dareemeen waxani inaanu hooyadood ahayn. Kamo waxaan macquul ma tahay? Ma hooyadeen baa saa dhan nooga cabsiin lahayd? Hooyadeen ma hurdaday noo diidi lahayd? May. Hooyadeen ma naga nixnixin lahayd? May. Hooyo wayna jeceshahay. Labadii gabdhood horta keligood way seexan kari waayeen. Waxay go'aan ku gaadheen inay hal qol isugu tagaan, labadooduba hal meel wada seexdaan. Karen qolkeedii way ka soo tagtay, walaasheetiina ayay qolka la seexatay. Laakiin hurdadii waxaan wuu diidayaa ilaa habeen habeenada ka mid ah, ayagoo sidii caadiga ahaa wada hurda labada gabdhood, saacaddu markay ahayd cabaaro 1:30 habeennimo baa hal mar waxay ku baraarugeen gidaarka ayadoo sidee loo garaacayo. Gidaarkii ambase derbigii ayaa si waaliya loo garaacayaa. Way saseen, way naxeen. Deetana waxay bilaabeen inay qaylo isku daraan oo ooyaan. Aabbahood oo xagga sare hurday ayaa soo degay asagoo yaabanoo naxsan. "Aabbo, maxaadan ku dhacay? Maxaad la qaylinaysaan?" "Aabbo, wixiiba hurdada noo diiday, wixiibaa naga cabsiinaya. Waxaan hooye maaha, wax kale weeye, waa seexan kari laanahay." "Khalaas, khalaas," buu ku yidhi, "xaalka dejiya, anaa idinla seexanaya." Waxuu bilaabay inuu labadiisii gabdhood ag seexdo, laakiin wax sanqadha maanu maqal, derbina lama garaacin, waxbana lama samayn. Waagii baa baryey, iskuulladiiba iska tegeen, isna shaqadiisiibu iska tegey. Labadii gabdhood markay guriga ka soo laabteen, sidii weeye. Waxaana inay carruurtan guriga dhex joogaan uuba u diidayaa, gidaarka unbuu garaacayaa, siiba markay keligood guriga ku yihiin. Deetana gabadhii Tiina ayaa gabadhii yarayda walaasheed waxay ku tidhi: "Walaashay, si fiican i dhegeyso, xaalku ma sahlana. Aabbana nama aaminayo, cidna aaminaysa ma jirto, cid naga qoraysa waxbaa gidaarka garaacaya ma jirto. Innagu haynu tashanno." Way wada fadhiisteen, waxay yidhaahdeen: "Bal ka waran haddii aan guriga sooba geli weynaba? Maalinta dhan iskuulka markaan kasoo rawaxno, alaabtaynu iska dhigi, cuntan cuni, dibaan iskaga baxaynaa, bannaanada iska ciyaaraynaaba, meelaha waddooyinka iyo guriga waan ka maqnaanaynaa." Sidii ayay sameeyeen, ayagaa isdaberay, waxay joojiyeen gebi ahaanba inay keligood guriga dhex joogaan. Haddaba maalinnimadii oo dhan waxay bannaanka joogaanba, habeennimadii markay noqotay cadceeddii dhacday ayaa waxay ku soo laabteen gurigii. Laakiin albaabkii markay saa u fureen, labadii gabdhood naxdin Qaylo ayay isku dareen. Waxay arkeen gurigii oo gebigiisuba isdhex yaal, alaabihii la qasay, alaab kasta meeshay taale laga soo tuuray, waxay saa isu dhex yaalaan. Way dhawaaqeen, qaylo isku dareen. Deetana guri jaarka ahaa oo ay ku sugnaayeen oo carruurtooda la ciyaarayeen ayay u tegeen oo ay u sheegeen arrintii. Odaygii gurigaas ayaa soo cararay oo guriguu soo galay. Waxau arkayba gurigii oo gebigiisuba qasan. Isla markiiba odaygii telefoonku soo qabsaday, odaygii Frank ee labada gabdhood dhalay, waxauna u sheegay xaalka guriguu ku sugan yahay. Labadii gabdhood aabahood, Master Frank, oo ordaya ayaa markii dambe aduu saacada kadib waxa uu soo gaadhay gurigii, waxauna ku yidhi: "Idinku bannaanka jooga, anaa soo fiirinaya gurigan waxa ka jira." Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, odaygii albaabka markuu saa u furay uu gurigii soo galay, gurigu waaba tartiibsan yahay, wax walba waa caadi, alaab kasta meesheedii bay taallaa, wax isdhex yaal haba yaraatee ma jiraan. Uu yaabay, qura maxay waxaana ka sheekeynayaan? Hoga gurigu caadiya, maxaa qaldan? Wuu soo laabtay, gabdhihii buu ku yidhi: "Kaale, maxaa sheegaysaan? Hoga gurigu caadiya." Gabdhihii yaryaraa ayaa guriga ku soo laabtay. Way yaabeen, madax ayay qabsadeen, oo gurigu soo ka mardhowda isdhex daadsanaa, soo kuwa alaabuhu kala daadsanaayeen, ee kursigu xaggaa yaallay, buugaagtu kala daaddaadsanaayeen, fadhiyadii rogrognaayeen, tallaagadii iyo qasaaladii iyo wax allaaliya wixii la isticmaalaya o dhan isdhex daad. Waa maxay? Maxaa qaldan? See ku dhacday sidani? Gabdhihii ha yaabaan oo ha naxaan. Abun aamin, wax yar ka hor gurigu wallaahi wuu isdhex yaallay, wuu isdhex daadsanaa. Ma aqaan waxa hadda hagaajiyey, waxa durba sidan u hagaajiyey, sidan u nidaamiyey, garan mayno, laakiin wax yar ka hor gurigani wuu qasnaa. Aabahood wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Baaba, anu waxaan idin haysta garan maayo. Aabbo, hooyadiin way dhimatay, khalaas, meel adduunyadan ka qurux badan oo ka wanaagsan bay tagtay, meel meeshan ka fiican bay tagtaye. Aabbo, u duceeyo uuna joojiya dee, saan dhanaad uga fikiraysaan maxay tahay? Hooya idin hor carartay, joojiya. Iminka waa idiin sheegay," buu ku yidhi. "Mar dambe haddaan waxyaaba noocan oo kale maqlo, hooyaa hadashay iyo waxbaa shanqariye iyo dhakhtar dhinaca cilmi nafsigan idin geenaya, anigu sidan caadi maaha." Anu ma aqaano odaygani sababtuu labadiisa gabdhood wuu kalsoonaan la'yahay. Ilmahaagu hadday mar intaasoo jeer wax kuu sheegaan oo wixii soo noqnoqdo, dee waxa wanaagsan ugu yaraan waxaanay sheegayaan bal inaad inta jaanaysiisid aad si fiican isugu dayda inaad fahantid. Hal ilmoo ka mida gartay, laakiin labadooduba hadday isku raacaan waxaan inuu jiro, ay wax dareemayaan, wax arkayaan, wax maqlayaan, anu gebi ahaanba hadalkooda ma beeniyeen. Laakiin odaygani Frank gabdhahan haba yaraatee hadalkooda ma rumaysan, waxauna u fahmay uun inuu waxoodu mala awaal yahay oo ismoodsiinayaan. Si kastaba ahaatee, arrintan xaggaasaan ku dhaafaynaa. Habeennimadii adigu way iska seexdeen, wax masiiba ma dhicin, wax balaaya ma dhicin, si nabada ayuu waagi ugu baryey. Subaxnimadaasi guriga kamaanay bixin gabdhuhu, maadaama ay fasax ahaayeen oon wax iskuulana tegin, laakiin odaygii Frank ee aabahood ahaa asagu wuu shaqo tegey. Haddaba labadii gabdhood way baqayeen, waxay ka baqayeen hadday guriga ka baxaan inay sidii shalay oo kale wax dhacaan oo guriga la qaso, haddii ay guriga dhex joogaanna wixii derbiyada garaaci jiray inuu ka cabsiiyo ayay ka baqayeen. Adigu way aamuseen ilaa 10kii baa la gaadhay. Wax sanqadh ah maanay maqal, wax gidaar garaacaya, wax dhadhawaaqaya, waxba maanay maqal, ilaa heer ayba gabadhii weynayd ee Tiina ay caajistee tiraahdo: "Geemtii Ouija ahayd ma ciyaaraa?" Ouija ah, no. Gabadha yar waa cabsanaysaaba. Gabadhii yarad waxay ku tiri: "Waxaas hanagu taataaban, balaayadii naga raacdaan ka seexan la'aanahaybe, mar dambe waxaa haba ku fikirin." Waan kula kaftay deedna ku tiri: "Waxaas mar dambe samayn mayno." Adigu saacado badan baa ka soo wareegay, dibaddana umaanay bixin, waxna ma dhicin, ilaa laga soo gaadhayey meelaha 3dii ilaa 4tii galabnimo. Labadii gabdhood ayagoo iska fadhfadhiya oo iska sheesheekaysanaya ayaa waxay maqleen sanqadh ka socota guriga dhinaca hoose basementiga. Wax qalalaf leh, wax riixaya, wa sanqadh bay xagga hoose ka maqleen. Acuubillah, way yaabeen. War xagga hoose maxaa ka sanqadhaya? Aabbana ma jooge, dhinaca hoose basementiga maxaa ka sanqadhaya ee baas? Deetana ayagoo baqaya ayaa haddana waxay go'aan ku gaadheen bal inay soo fiiriyaan waxa xagga hoose ka socda. Deetana labadoodiiba si tartiiba ayay hoos ugu soo degeen, waxaana bilaabeen inay hadlaan. Waayo, yaa waaye? Yaa jooga? Ma qofaa jooga? Wax jawaaba ma maqlaan. Tartiib way soo wada degeen. Waxay bilaabeen deetana inay dhex socsocdaan qolkii yaraa hoose, deetana ay hadhadlaan, ay yidhahdaan: "Ma la joogaa? Yaa jooga?" Laakiin wax jawaaba maanay maqal, wax sanqarinina maanay maqal. Deetana waxay dareemeen wax walba inay okay yihiin, ay normal yihiin. Gabadhii yarayda Karen ayaa mar waxay aragtay daah yar oo meel ku xidhnaa oo dhaqdhaqaaqaya. Deetana waxay ku tidhi walaasheed: "Daahaas waxaan ka shakisanahay inay wax ku hoos jiraan." Deetana ayagoo baqaya ayay kusoo dhawaadeen daahii bay saa u riixriixeen, waxba kuma hoos jiraan. Deetana Walaasheedii weyneyd baa waxay ku tiri, waa dabayshoon baa dhaqaajtaa laga yaabaa, amba waa ismoodsiisay, naga daa ciyaarta, inkastoo xagga hoose tahay dabaylle soo galaynba. Anyways, tartiib way ka soo noqdeen meeshii. Xaggii sare ee guriga markay ku soo laabteen haddaba, ayagoo gurigoodii iska dhex socda ayaa hal mar gabadhii yarayd ee Karen indho waaweyn ayaa ka soo hadhay. Way naxday, way baqday. Gidaarka ambase derbiga ayuunbay saa u fiirisaa. Deetana gabadhii ka weynada Tiina ayaa hal mar saa u dhadharbaaxday, ku tidhi, xaggan fiiri. Tiina oo yaaban oo le walaasha maxay indhaha la taagtaagaysaa ayaa gidaarka fiirisay, misena argagax iyo afkala qaad ayaa gabadhii weyneydna ku dhacay. Derbiga markay fiiriyeen waxaaba ku qoran qoraal far waaweyn oo midabkeeduna guduud tahay amabase casaan oo leh, amabase qoraalka meesha ku qoran ayaa waxaa u dhignaa sida tan: kamarka amabase armaajada ayaan ku jiraaye, kaalay oo isoo raadiya oo isoo hela. Labadii gabdhood way naxeen, way gergariireen, sababtoo ah wax yar ka hor qoraalkani meesha kuma qorayn. Teeda kale qoraalkani waa hanjabaad, waa cabsi cabsi, xaalku ma sahlana. Waxay dareemeen gurigan inaanay keli ku ahayn ooy balaayo kula sugan tahay. Labadii gabdhoodee yaryaraa oo argagaxsan oo aad u baqaya ayaa waxay tageen gurigii jaarkooda ahaa ee isku wacnaayeen. Odaygii gurigaas oo wakhtiga guriga ku sugnaa ayaa markiiba soo booday, waxauna arkay labada gabdhood oo indhaha taagtaagaya, cabsi fara badanna ay ka muuqato. Deetana waxau ku yidhi, adeer, maxaad ku dhacay, say waxu jiraan? Deetana waxay ku jawaabeen, adeer, gurigii wax la yaablaa ka socda, arrin aynaan hore u arag baanu ku arkaynaa, balaayaa ka jirta. Gidaarka waxaa ku qoran waxaanaan arag oo la yaab badan. Gidaarka waxbaa ku qoran ahaa oo goorma lagu qoray ma garanayno. Guriga waan ku jiray, waxba kuma qorayn. Xagga hoose basementiga umaan u dhaadhacnay, markii aan soo laabanayna fartan waaweyn ee ku qoran ee cabsi cabsida ayaanu aragnay. Isla markiiba wuxuu ku yidhi, istijiya adeer, aabbaan wacayaa haatan, aabba idin soo gaadhaya. Waxay ku yidhahdeen, may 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 may, aabba ha wicin, ha wicin aabba, aabba hadalkeenna ma fahmayo, intaanad wicin ka hor fadlan kaalay, bal waxaan sheegno indhahaaga ku soo arag. Okay buu yidhi, gurigii buu soo raacay. Waxa uu arkay far waaweyn oo guduudan oo gidaarka ku qoran oo leh, closetkan ku jiraaye, kaalaya oo isoo hela. Maadadani lagu qoray derbiga markuu saa u fiiriyey, uu gacanta saa ugu taabtay, waaba qoyaan oo mar dhoweyd baa lagu qoray, waqti saas u fogba ma aha. Teeda kale wixii markuu u fiirsaday waxuu ogaaday inuu yahay ketchup waxaana lagu qoray gidaarka. Ketchup guduudan in derbiga lagu qoray ayuu ogaaday. Intaasi kadib wuxuu ku yidhi, khalas, aabbaan wacayaa, xaalka dejiya idinku. Odaygiibuu wacay, wuxuu ku yidhi, waraa Frank, xaalkuma sahlana, carruurtii waxa weeyaan cabsi bay dareemayaan, waxaan caadi ahayn baa ka socda gurigii, ihown carruurtaadan meele, carruurtaadan meeshana ku hadlaynin, xaalku ma sahlana. Okay buu ku yidhi, niyown bal sug, anaa imaanaya. Frank oo ordaya ayaa gurigii yimid, waxauna ku yidhi, maxaa sheegaysaan, ma haddana waxba ismoodsiiseen? May bay ku yidhahdeen, kaale adigu indhaha wax walba kusoo arag. Gurigii soo galay, meeshii wax ku qornaayeen bay tuseen. Dabcan meesha waxbay ku qoran yihiin, doorkan lama masixin, isma masixin, wixii waa caadi, indhihiisu ku arkaya wax walba. Okay khalaas, haatan hadalkooda ma rumaystay, ma aaminay? No. Gabdhihii intuu sidaa u fiiriyey ayaa qaabay cadho fara badan ka muuqato, war odayga maxaa ka siiya, qaabay cadho fara badan ka muuqato ayaa waxaa ku yidhi, khalaas, enough is enough, berri isdiyaariya, dhakhtar dhinaca cilmi nafsigaa baa idin geynaya, waa inaan dhakhtar idin geeyaa, sidan caadi kuma tihiin. Micnaha ma waxau oga jeedaa talow derbiga idinkan waxaan ku qorqoray? I don't know, waxaas dhan kumaanu odhan, lamaanu sii sheesheekaysan. Waxa weeyaan odaygu wuu xanaaqsan yahay, cadho maba hadli karayaba. Wuxuu leeyahay wixinu waa ka badbadis, ma jirto waxaan wax soconaysa. Habeennimadii waa laska seexday. Subaxnimadii dambe ballantii waa uu ka dhabeeyey, gabadh digtoorada dhinaca cilmi nafsiga, therapist, ayuu u geeyey. Gabdhahan yaryar haddaba gabadhii dhakhtaradda ahayd ayaa su'aalo weydiisay, deetana waxay uga sheekeeyeen waxyaabihii la yaab ka lahaa ay arkeen. Runtii way yaabtay, laakiin waxay isku dayday adu inay dejiso oo ay qanciso oo ay dareensiiso inaanay waxba jirin. Muddo maalmo haddaba markii ay kulanadii dhakhtarka ay la yeelanayeen ay ku soo laalaabteen, adu sanqadhii iyo waxyaabihii ay maqli jireen iyo layaabkii ay ku arki jireen guriga gebi ahaanba way waayeen. Guriga hadday dhex joogaan wax gidaar garaacaya maanay arkayn, wax guriga qasaya maanay arkayn, wax waliba oo kay ayay ahaayeen. Taasi oo keentay inay labadii gabdhood is yidhaahdaan, malaha aabbihiin baa saxsanoo idinkaa qaldan oo waxaan waa ismoodsiinayseenun. Aabahood waxau ku yidhi, balfeeriya, anu waa idiin sheegay baaba, waxba ma jiraan, balaaya ma jirto, gurigeenna balaaya ma soo gasho. Khalaas, asna shaqadiisiiba sidii caadigaa iska tegi jiray, ayagana iskuulkoodiiba iska tegi jireen. Haddaba muddo ku dhowaad dhowr usbuuca kadib, maalin maalmaha ka mid a, wakhti goor dambe ahayd, 5:30 galabnimo ku dhowaad, ayaa labadii gabdhood ayagoo wada fadhiya oo game yar iska ciyaaraya ayaa waxay maqleen wax la rogrogayo oo la kala daadaadinayo. Sanqadhan ayaa waxay ka imanaysay dhinaca qolka aabahood. Labadii gabdhood labaduba Hal mar ayay indhaha taageen. Micnaha waxaan maqlay, maad maqashay? Haa, waan maqlay. Ma iya waraa, sheekadii baa soo laabatay, sanqadhi bay noo bilaabmatay miya? Way yara aamuseen. Mar kale waxay maqleen gidaar la garaacaya iyo wax socsocda iyo wax dhulka lagu tuurayo. Sanqadhaasi waxay ka imanaysaa qolka aabahood. Deetana labadii gabdhood ayagoo argagaxsan oo aad u baqaya ayaa intay gacanta isqabsadeen waxay fureen qolka aabahood, balse ay u fiiriyaan waxa ka socda gudaha qolkaas. Qolkii markay fureen waxba kumaanay arag, laakiin gidaarkii amabase derbigii markay fiiriyeen waxay ku arkeen wax ka yaabiyey. Waxay arkeen qoraal far waaweyn ku qoran oo leh "I'm back", micnaha waan soo laabtay. Labadii gabdhood intay naxeen oo ay argagaxeen ayay guriga gebi ahaantiisaba isaga carareen, waxaanay u tegeen jaarkoodii. Mar kale jaarkii waxay uga sheekeeyeen waxay arkeen iyo qolkaas inay ka baqayaan inay ku laabtaan. Deetana jaarkoodii ayaa waxaa ku yidhi, "Waa si wanaagsan, aabihiin miyaan idiin wacaa?" Meybay ku dhahaan, "Waxba ha noo wicin, laakiin intuu ka imanayaba gurigaaga ayaan iska sii joogaynaa." Okay buu yidhi. Guriga iska sii joogeen. Saacaddu markay ahayd cabaaro 10kii habeennimo ayuu odaygii soo laabtay isagoo daalan. Abahood markuu saa u yimid waxau arkay labadii gabdhoodba inaanay guriga joogin. Deetana wuxuu isweydiiyey, "Talow xaggee tegay gabdhahaagii?" Markiiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday jaarka. Xaafadii jaarka ahayd buu tegey, labadii gabdhood oo jooga ayuu ugu tegey. Okay, iminkan maxaa dhacay? Guriga maxaa ka timaadeen? Gabdhihii yaryaraa oo xanaaqsan ayaa waxaa ku idhahdeen, "Baaba, si wacan noo dhegeyso, khalaas, annagu gurigaas waa ka baqaynaa, keligeen ma dhex joogi karayno, cabsidu intaasa noogu ekaato, gurigan waan ka baqaynaa annagu." Waxay arkeen ba uga sheekeeyeen. Odaygii waxuu ku soo laabtay gurigii. Guriga ayuu toos soo galay. Markii hore guriga maanu sii dhex socsocon, moogtahay, albaabka ayuu ka noqday markuu sanqadhooda waayey. Laakiin haatan markuu qolalkii soo galay wuu naxay odaygii. Waxa uu arkay gurigii oo gebigiisuba isdhex daadsan, sidii hore ka daran, gebigiisaba la rogrogay, sariirihii la rogrogay, fadhiyadii gebigoodaba la kala daadaadiyey, alaabihii jikada gebigoodaba dhulka lagu soo daadiyey. Qolkiisuu soo galay, qolkiisaba ugu daraaba, gebigiisuba qolkiisu waxa weeyaan dharkii iyo meeshii lagu seexinayo alaabihii gebigooduba waxaad moodaa in cagaf gurigii lagu kala daadaadiyey oo la kala jajabiyey. Gidaarkuu fiiriyey, waxaa ku qoran "I'm back". Warah, "I'm back" tanna maxay ahayd? Hadda aan soo laabtay waa ikan buu leeyahay. Noolihii wax dhibi jiray gidaarka wax ku qorqoriyay. Intaasi kadib odaygii oo yaaban oo naxsan oo madaxa haysta oo leh, "No way, waxaan gabdhahaagu ma samayn karaan, guriga sidani oo dhan uma qasi karaan, xataa hadday yidhaahdaan ugu talagal u sameeya suu aabbihiin idiin aamino, waxaan waxay samayn karaan maaha, tabartooda way ka weyn tahay." Asagoo yaaban ayuu qolkii ka soo baxay. Waxa uu soo galay qolkii ay labada gabdhood seexanayeen. Arrinta ka yaabisay Frank oo qaadan waa ku noqotay ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, qolkii markuu saa u soo galay waxa uu arkay nin ku labisan dharka dumarka, toob ayuu xidhnaa, waxa uuna sitay faas weyn, waxuuna dhex taagnaa kamarka amabase armaajada. Odaygii markuu arkay wuu naxay. "Waraa, war maxaa tahay? Maxaa meesha ka qabanaysaa?" Uma jawaabin. Waxaa dhacday inuu hal mar kula soo orto faaskii. Odaygii intuu naxay ayuu dib u cararay. Odaygii ayaa soo laabtay intuu loox weyn soo qaatay, asagoo isle, "Khalaas, waxan baa meesha kugu jiray soo maaha, la dagaalan, iska celi, cashar u dhig." Qolkii markuu ku soo laabtay wixii ma joogaba. Asagoo tartiib u socda oo taxadaraya ayuu qolalkii qol walba galay Frank, asagoo ninkaas ka dhex raadinaya, laakiin wuu dhuuntay, ma jiro, wuu isqariyey oo guriga dhexdeeda unbuu isku qariyey, dibad uma bixin. Odaygii qolka ha dhex soo socdo, "Waraa, soo bax, hadduu Ilaahay ninkaa dhiga kaale sakii celi, maxaad la dhudhuumanaysaa? Maxaa carruurteeda uga cabsiinaysaa? Soo bax." Wax sanqadha ma jirtaba qolka, sidii inuu keli ku yahay oo kale. Wuu yaabay. Isla markiiba dibad buu soo baxay. Gabdhihiisi yaryara ayuu ku yidhi, "Isha ku haya gurigaas." Telefoon buu soo qaaday, uu wacay booliiska. Booliiskii ayaa waxa uga sheekeeyey wixii la yaab ka lahaa oo guriga ku dhex arkay. Odaygu wuxuu gabdhahaasi yaryar hadalkooda aamini waayaba. Ugu dambayn asaga la yaabkii ugu weynaa indhihiisa ku arkay. Booliiskii oo yaacay oo sheekadan ka yaaban ayaa guriga yimid. Dambibaadhayaal, booliis ya gawaadhi dhan ayaa meesha soo buuxsan, waayo waxaanu ka sheekaynayaa waa la yaab. Booliiskii guriga markay soo galeen si ay baadhitaan ugu sameeyaan, horta qoraalkii way arkaan, qoraalkan hanjabaadda ah ee "waan soo laabtay" ah way arkaan. Guriga oo isdhex daadsan oo gebigiisuba aad moodid guri laga haajiray oo alaabihii oo dhan isdhex daadsan yihiin way ujeedaan. Aduu gurigii bay baadhitaan ku sameeyeen, way raadiyeen meel walba. Waxay ku dhahdeen, "Niyahu, ma hubtaa inuu ninkii aanu baxsan uu weli guriga ku jiro? Lagama yaabo," ku yidhi, "albaabkaas maanu soo dhaafin ninkaasi, gurigan gudihiisa kama foga." Adigu markii ay in muddaa baadi goobeen, ay raadiyeen, wax bini aadan ah sanqadhiisa ay ka waayeen, waxay ku idhahdeen, "Niyahon, horta salaamu calaykum." Haddee nimayahoon, horta salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Wacalaykum asalaam. Niyahoon, anagu booliis baa nahay, guriga lagu jirayo guriga kale waanu kala garanaynaa, gurigaaga waanu baadi goobnay, waanu raadinay, waxba kuma jiraan. Hadda Cadaymo soo kuwan indhihiina horyaal, sooka gidaarkii wax lagu qorqoray, sooka guriga la kharribay. Waar gurigan waa lagu jiraa, meel lagaga jiraba gurigan waa lagu jiraa. Okay bay ku dhahdeen, mid baan samaynaa haddaba. Hadday saa tahay oo aad leedahay gurigan nafteedii nafta carruurtaydaba kuma aaminayo, gurigan kormeer baynu ku samaynaynaa, ishaynu ku hayn wixii dhaqdhaqaaqi ka socda. Haddii gudihiisa balaa ka dhacdo laga qayliyo si aynu ugu soo cararo, dad gaaraynuu samayn, askar gaara ayaynuu samayn oo sheeda kala socdo ilaaliya. Labadan gabdhoodna intay sheekadan dhammaanaysaba kaxee oo meel kala gee, amba guri kale u kiree, amba ayadoodu iyo awowgood u gee, si dhacdo labada gabdhood meesha ha ku daynin. Adiguna haddaad doonaysid meel kale iska tag. War wuxuu yidhi, anuu meel lama tegayo, anuu gurigayga meel looma dhaafaye, laakiin carruurtayda waa kaxaynayaa. Sidii buu sameeyey. Askartii way ka kala tageen. Labadii gabdhood ee yaryareed ayaydood buu geeyey, asaga ayaa guriga ku soo hadhay. Labadii gabdhood in muddo ah sheekadii horta way ka nasteen, hurdalaantii ku dhici jirtay way ka nasteen oo way seexdaan. Ayagu markii hore waxay islahaayeen balaayadiin armay idin daba socotaa, ruuxaantii xumaydaad u yeedhateen armay idinka hadhi weydaa, xataa guriga ayaydiin idinka daba timaadaa. Laakiin wax balaayaa maanay arag, si degan bay isaga noolaayeen, jawigu caadi. Dhinaca odaygii aabbahood ahaa, asagoo kolley maalinta mabaanu joogayn oo habeenkii inbuu soo laabanayey oo maalintii badanaa wuu shaqeeyaa. Asagu horta wax sanqara iyo wax dhadhawaaqa haba yaraatee maanu maqlin intii uu ku sugnaa. Laakiin waxaa jiray arrimo oo aad ola yaabay. Waxyaabuu la yaabay waxaa ka mid ah in tusaale ahaan cuntuu samaystay, cuntadii wax yar buu soo reebanayaa, tallaagaduu ku ridayaa. Markuu soo laabto waxa uu imanayaa cuntadii oo la cunay ambabase ayadoo wax yar ku hadhsan yihiin. Sidoo kale mararka qaar waxa uu arkayey weelkii oo uskaga, weel uu maydhay oo nadiifa oo jikada yaalay oo la usgageeyey. Wuu yaabay odaygu, war meesha maxaa ka socda, meeshan balaayada ka socotaay maxay tahay buu yidhi. Muddo ku dhowaad ilaa 3 isbuuc markay saas xaaladii ku socdeen, gabdhihii yarana aabahood waxay ku yidhahdeen, aabbo gurigii ka waran, wixii ma sidiiba uga dhex sanqadhiyaa, ma waxbaa ka dhadhawaaqa, ma gidaarkaa la garaacaa? May buu yidhi aabbo, wixii ma jiraan, xaalku waa iska caadi. Dee waxay ku dhahdeen, aabba hadday saa tahay annagu adaan kuu xiisnay, guriganagii baan rabnaa, gurigan waan ku caajisnay, aas ka soo laabanno. Saas miya ahaa? Dhib ma laha ayaa booy, waa soo noqonaysaa. Maalintii dambe gaadhigii buu kaxaystay, labadii gabdhood gurigii ay ku sugnaayeen buu tegey, wuu soo qaaday. Intay gaadhiga soo saarnaayeen way iska sheekaysanayeen, iska kakaftamayeen, jawigu caadi bilaa mushkilad. Laakiin saaxiibayaal, gurigii markay soo gaadheen ayaa odaygii markuu guriga jeerada saa ugu soo laabayey ayaa waxay ishiisu qabatay shakhsi ku labisan dharka dumarka oo daaqadda intuu baneeyey wejiga saasoo leh. Markuu saa u arkayba shakhsigii amabase ninkii deg deg ayuu isu qariyey. Waxani toos ayuu arkay, waxa uu iska malaysanay maaha, toos waxa uu arkay nin daaqadda taagan oo si kadiisa markuu arkay daaha sii daayay oo daaqadda isku qariyey. Wuxuu yidhi khalaas, meeshan galid ma jirto, meeshan ayada ah galid ma jirto. Markii booliisku wacay wuxuu yidhi, nima yahown, ninkii toos buu meesha ugu jiraa, indhahaygaan ku arkay, daaqadda ayaan ka arkay. Markii dambe guriga haddaba waxaa isugu timid askar aad u badan, dembibaadhayaal kala duwan, booliis waa la soo buuxiyey, ayba xataa lasoo kaxaystay. Waxaa la yidhi gurigan waa in sideeda loo baadhaa. Askartii markay soo galeen waxay ka yaabeen guriga gidaarkiisa gebigiisuba wada qoraal ayuu noqday, gebigiisaba waxbaa saa loogu wada qorqoray, xagga sare, xagga hoose, meel walba. Derbigii qoraal midabkiisu guduud yahay oo ereyo wada la yaab loo wada kala dugdugan ayaa gidaarka buuxa. Way yaabeen. Gurigii haddaba waxaa la bilaabay in meel kasta laga baadho, albaabka hoostiisa, sariirta hoosteeda, daahyada hoosteeda, kartoonka yar yaal xataa in kor loo qaado la fiiriyo, ama uu isyareeyey inta la yidhahdo wax isyaraynayo oo haddana weynaanaya armuu yahay inta la yidhahdo. Si kasta waa loo baadhay, waa la baadi goobay, waa la raadiyey, qolalkii intaba waa laga fiiriyey. Odaygii waxau yidhi ka hoosaa dhiman, basementiga ha loo dego. Okay baa la yidhi, ninku mala xaggan waa ku dhumanaya. Waa la soo degay, waa la baadi goobay, waa la raadiyey, alaabihii ha la soo kala guro, talaagada ha la furo, wax kasta meeshana kuma jiro, kor iyo hoos ma jiro. Askartii haddaba markay hoostii ka soo wada waayeen waxba oo ay soo baxeen, oy basementigii ka soo wada baxeen, ayaa nin dambi baadhaha oo xariif ah waxa uu yidhi, niman yahown, hal mida la sameeyo, guriga gebigiisaba waa laga waayay soo maaha, derbiyada ha laga raadiyo qolal sir ah ambabase meelo laga galo oo sira. Guryo waxaa jira qolal sira laga dhex samaysto. Marka wuxuu yidhi gidaarka u fiirsada, meelo dalool leh oo laga geli karo iyo wax noocaa ka baadi gooba. Waxaa laga soo bilaabay xaggii hoose, gidaarka waa la fiiriyey, waa la raadiyey, gidaarku waxba laguma arag.
Haddaba markii ay ka soo wada baxayeen ayaa askarigii u dambeeyey waxay ishiisu qabatay hal meel. Waxa uu arkay tallaagad gidaarka saa ugu dhegsan, tallaagada xaggeeda dambena oo ka tiirsan yahay loox ballaadhan amabase alwaax ballaadhan oo gidaarkii sidaa ugu dhegsan yahay. Markiiba waxa uu yidhi, "Niyahown, looxaa gidaarka ku tiirsan shaki baan ka qabaa." Wuu soo degay. Askartii kale dhinaca basementiga way ka soo dabaxeen, asaga ayaa dib ugu laabtay. Tallaagadii buu soo riixay, alwaaxii buu deetna ka leexiyey meesha. Waxa uuba arkayba meel yar oo qof biniaadan ay ka geli karo. Toosh ku qabtay, waaba meel dhan oo bannaan. Isla markiiba wuxuu yihi, "Waar soo dega, soo dega, kaalaya, kaalaya." Booliiskii iyo baadhayaashii waa la soo wada degay. "Meeshan ila fiiriya," buu yidhi. Waa la yaabay. Daloolkii markii madaxa la geliyey ee tooshka sidaa loogu qabtay, waxa uuba leeyahay gurigan meel gudaha ah oo bannaan. Yacni guriga dhismihiisu, derbigiisu wuu ballaadhan yahay, yacni saasoo kale ayuu ballaadhan yahay. Derbiga dibadda iyo kani gudaha inta u dhaxaysa waxa uu leeyahay gurigani meelo yaryar oo la dhex mari karo oo qof bini aadan hadduu dhuuban yahay uu dhex geli karo. Meelahaas markii lasii fiiriyey, waxaa la ogaadayba qolalka oo dhan inuu ku wada bannaan yahay oo la dhex socon karayo, oo haddii uu qof dhex galo, intuu dhex socdo ayuu qolalka oo dhan isu wada mari karaya gidaaradooda ambase derbiyadooda. Meeshii ayaa la soo galay, tooshka inta la qaatay, markii xoogay la hadhadlay ee la yidhi, "Soo bax, waanu ka aragnaa," oo wax sanqara laga waayey, ayaa ugu dambayn waxaa la dul tegey qof bini aadan ah oo isnabaya oo dhex jiifa meesha. Tooshkii marka lagu qabtay waaba wiil. "Waaryaa wiilow, soo bax." Laakiin haba yaraatee ninkii waa uu dhaqaaqi waayey. "War soo bax, soo deg." Adu markii la isugu tegey, ugu dambayn qofkii meesha waa laga soo saaray. Waxaaba loogu tegey wiil dhallinyara oo meesha ku dhex jira. Show carruurtan iyo odayga waxaana dhibaateeyey waaba qof bini'aadana oo guriga kula dhex noolaa. Ruuxani gurigan laga helay haddaba muxuu yahay? Waase kuma? Muxuuse guriga ka dhex qabanayay? Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Daniel Lamnat. Waxa uu dhashay sannadii 1970-kii, waxauna ku dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Townsend. Ninkani lagu magacaabo Daniel runtii waxa uu soo maray yaraantiisii nolol adag oo aad u xun, nolol mustaqbalkiisii dambe baabi'isay. Isagoo yar oo baby ah ayaa waxa kala tegey hooyadii iyo aabbihii. Deetana wiilka yar aabbihii horta asagu wuu isqariyey, meel allaaliya meeluu ka baxay adba sheeg. Gabadhii miskiinta ahayd buu ku dayacay, faraha ayuu ka qaaday, wuu ka tegey. Gabadhii ugu dambayn ayaadna waxay isbarteen nin dhaqaale ahaan iska roonaa, nin shaqaysto oo dhaqaale ahaan iska ladan buu ahaa. Ayada nolosheedu aad ayay u xumayd, kacaakuf ayay ahayd. Wiilka yar gacantay haysatay. Ninkan ayaa ku yidhi, "Nolosheeda kusoo biir." Sidii ayay isku fahmeen, way isguursadeen. Daniel hooyadii hooyo fariida maanay ahayn, yacni qof xunbay ahayd odhan maayo, laakiin waxaan odhan karaa hooyo fariida maanay ahayn. Hooyo waxay ahayd yacni waxba dan ka lahayn. Muuqaal ahaan qof iska caadi oo qurux badan bay ahayd, laakiin shakhsiyan ayaa waxay ahayd qof baaba ah. Sababtan saa ku leh ayaa waxay tahay wiilkeeda yar horta maanay daryeeli jirin, nadaafadiisa kumaanay dadaali jirin, oo xataa ugu yaraan maanay barin sida loo cadaydo, sida jidhka loo dhaqdo, waxaasi oo dhan ayaduna ugumaanay dadaalayn. Marka nadaafadiisu way hooseysay maadaama hooyadii ay dayacday. Haddii aanu soo noqdo haddaba dhinaca ninka hooyadii qabay, shakhsi waxau ahaabaa la odhan karaa bilaa damiira, shakhsi aad u xun buu ahaa, maadaamuu og yahay inaanay meelle ka tegayn, meelay tagtana aanay jirin, noloshu ay ku xun tahay. Wuu ku digan jiray, wuu dullayn jiray, wuu aflagaadayn jiray, wuu caayi jiray. Ayadna ninkan obsessed ayaa ku ahayd, waxa waliba wuu ugu dulqaadan jiray. Laakiin mararka qaar si kastood qofka u rabtid, si kastuu qofku muhiim kugu yahay, xuduudo qaar oo waxaa jira ay muhiim tahay qofku inuu ku adkaado oo aanan laga soo marin. Tusaale ahaan dhinaca ilmaheedoo kale, ninkani wiilkaasi yar ma jeclayn. Wiilka yaray sidato adduunka ayugu necbaa, wuu dili jiray, wuu caayi jiray, wuxuu doonuu ku samayn jiray. Hooyadii hadduu u sheegtana hooyadii waxba maanay odhanin, waxay ugu jawaabaysoon waa aabbaha. Laakiin qaabka uu ula dhaqmayey, ereyada uu isticmaalayey, jirdilka uu u geysanayey maanay ahayn wax aabba ka suurtooba, asaga oo aan ka baqayn hooyadii kuna ixtiraamayn hooyadii. Wiilkii yaraa maadaama hooyadii aanay dan ka lahayn, nadaafad ahaan ay daryeelayn, cuntadiisii iyo cabitaankiisii aanay ka fikirayn, odayganna aanay ka celinayn, wiilkii yaraa niyad ahaan ayuu burburay. Horta niyadda ayuu ka burburay. Iskuulka markii la geeyey waxa uu noqday ilmo carruurta aan dhex gelin, la hadli karin, iska celin karin, waxba odhan karin, lagu digto. Waa ilmahaas aamusanun. Dhinaca waxbarashada zero ayuu ahaa, aad ayuu ugu liitay. Waxyaabaha la yaab kale ee dib lagu ogaaday waxaa ka mid ah odayga ay hooyadii lahayd waa aabbaha, ficilo waxa uu u geystay laga yaqyaqsoodo, laga xishoodo, nin ahaan aan u wanaagsanayn, anshax ahaan aan u wanaagsanayn, yacni sinaba dee wax wanaag maba ahaba, wax wanaagu ka fog yahay ayuu ilmaha yar u Geysanayay waa sida uu asagu afkiisa markii dambe ka sheegay. Ma rabo waxaas inaan sii faahfaahiyo, laakiin waxaan rabaa inaad meel fog ka fahantaan, maadaama channelka yaryar iyo waaweynba ku xidhan yihiin. Waxyaabaha qaar tallaabo dheer inaan ku dhaafnaa fiican. Haddaba wiilkaasi yar anfariirka uu ka qaaday habdhaqanka oo la dhaqmayey ninkaasi qabay hooyadii iyo hooyadii oon dan ka lahayn ayaa waxay keentay inuu qalbiga ka burburo, niyad ahaan uu ka dhinto. Da'diisu markay gaadhay haddaba 13 sano, macallimiintii waxay dareemeen xaalkiisu wiilkan inay zaa'id tahay, xataa hadalka uu dhibayo, hadalka wax kale iska daafay, inuu sheekeeyo, qof la hadlo xataa inay dhib ku tahay. Waxaanay macallimiintii haddaba ku taliyeen wiilkan in la geeyo dhakhtar dhinaca cilmi nafsiga si maskaxiyan loo daaweeyo, loola tacaalo, sababtoo ah waxay u arkayeen haddii lagu daayo in mustaqbalkiisu meel xun uu socdo. Laakiin cid daryeelaysa ma jirto, cid wax siinaysa ma jirto, cid dhakhtar geysanaysana haba yaraatee ma jirto. Aduu wiilkii markii dambe, ma aqaan iskuulka miyaa isxilqaamay, dowladda miya, aduu waa la geeyey oo waxa loo sameeyey dhakhtar therapist ah. Arrinta aan la yaabay haddaba anigu waxay tahay wiilkan nasiib daradiisa, nasiib xumadiisa, dhakhtarkiisii laftirkiisa ayaa xadgudub u geystay dhinaca jinsiga. Ummad baaba'day baanu ka sheekaynaynaa. Anyways, haddayna taasi kaga soo gudbo oonu u soo laabanno dhacdada iyo see ku dhacday ay ku soo bilaabmatay arrintan maanta ka soo sheekeynay dhinaca guriga iyo carruurtii. Ninkan horta markii dambe tuug buu isu bedelay. Guryaha dadka ee meelahaas u dhici jiray oo intuu guryaha u dhaco ayuu waxyaabaha qaar ka xadi jiray, waxyaaba aan saas u naf lahayn oo muhiim ahayn, cunto iyo cabitaan, waxyaaba noocaasa ayuu ka cuni jiray oo ka baxsan jiray guryaha. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu qoladan gurigooda usoo dhacay. Lama joogin, carruurtu iskuulka ku maqnaayeen, odaygu shaqadiisu ku maqnaa, maqaan daaqadda miyuu ka galay, adiguu manage gareeyey oo wuu galay gudaha gurigii. Deetana waxaa dhacday gurigii wuu baadhbaadhay, wuxuu cunto ka cuni karayo wuu ka cunay, wuxuu xadi karayo wuu xaday. Deetana wuxuu arkay sawir familkoo dhan ay isugu jiraan. Deetana sawirkii markuu fiiriyey, gabadha yare lagu magacaabo Tiina, gabadha weyn, labada gabdhood ta weyn ayuu ka helay. Ninkii asaga ahaa love ayuu ku noqday gabadhii. Deetana wuxuu raaraadiyeba nambarkii telefoonka guriga ayuu ugu dambayn helay oo isla gurigoon ka dhex helay. Deetana guriga ayuu isaga tegey. Maalinnimadii dambe ayuu soo wacay haddaba, asagoo rajaynayey inuu gabadhaas Tiina uu la hadlo. U nasiib wanaag waxa taleefon ka qabatay ayada laftirkeeda, oo waxa uu qorsheynaya hadduu odaygu kaa qabto ku dheh Tiina in magaceeda la yidhahdo maanu garanayne, gabadhaada weyn inaan la hadlaan doonaya, maadaama isku kalaas nahay, waxba nooga baahan, waxyaaba noocaas inuu yidhahdo doonaya. Laakiin nasiib wanaag ayadaaba ka qabatayba. Deetna waxuu ku yidhi, ma gabadhii weyneed baa tahay? Haa. Ah, okay, iska waran, see tahay? Waan fiican ahay. Waxaan ahay wiil iskuulka wada dhigataan. Haye, in dhoweyd dushaasaan kaa eeganayey, marka qof qurux badanna waa tahay, waanan kaa helay. Way yaab, waan kaa helay. Haa, okay. Deetana dee ma deetana baa hadhay, way ka waa kaa helay, waa ku jecelahay. Ayadoo la hadhadlaysa ayuu aabaheed soo galay. Deetana telefoonkii hadalkumaanay si badan way dhigtay. Way yaabtay, way isweydiisay, hortaloo ninkaasi waa kee? Dhammaan inamadii kuraydii isku kalaaska ahaayeen, kuwii soo fifiirin jiray, kuwii isfifiir, wixii oo dhan bay maskaxda saa wareejisay, way kala garan weyda qofku yahay. Mar dambey ku celisay. Deetana waxay ku tiri, kuma garane, miyaan isgaranaa? Anu miyaan wada hadalay weli? Toos miyaan isu garanaa? May, buu ku yidhi, adu ima garanaysid, laakiin anigu waa dushaa kaa eeganaya, isku kalaasna ma nihin, laakiin isku iskuul baan nahay. Waayahay, nambarka see ku soo heshay? Aduu dee nin jecelayo si unbuu ku keenayaa, waa soo helay, adigu waana helay nambarkaaga. Adigu wuu soo wecwici jiray, wuu isu faahfaahin jiray, nin bele ka dhacdu isaga dhigi jiray. Waxaa ku odhan jiray, gymtaan tagaayo, khatar baan ahay oo jirkaygu u dhisan yahay oo si cajiibaan u labistaayo, kaalayo ina libaxsan ka taabtaan oo legend baan ahay. Ya gabadhii ayada ahayd way jeclaatay wiilkii. Waa gabadh yar, weligeed jacayl iyo waxaas way maqli jirto oon cid u sheegatayna maan arag weli, waa markii u horreysay waxa maqlayso. Waxay dareemaysaa inay tahay gabadh weyn la jeclaaday, khatar khatara. Gabadhii way jeclaatay. Waxa u sawirnaa oo sawiranaysoon waxa yaroo labis cajiiba oo khatar oo murqa kuuskuusan oo timahan cajiib khatar khatar ka dhigtay oo si yaroo fiican haircutki ya wax noocaasi sawiranaysay. Adigu ugu dambeyn maalin buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi, gabadh yahayn, waxaan doonayaa inaan date u baxno. Date ha micnaha shukaansi, aanu baxno oo soo sheekaysano oo meel waxaan kusoo wada cuntayno oo aan israacraacno. Okay bay ku tidhi. Way faraxday, aad bay arrintaa usoo dhaweysay. I can wait, bay tiri, maanta inaan wiil jecel aan date u raaco. Way faraxday, way labisatay, khatar khatar bay iska dhigtay. Gurigaan kugu imanaya kuri, gurigiina waan garanayaa. Sidii baa dhacday, albaabkii kusoo garaacay. Ayada oo khatar ah oo cadarkay marsatay iyo labiskeeda iyo cajiib cajiib iska dhigtay ayaa albaabkii hal mar saa furtay. Misena ninkay sawiranaysa maaha, nin kale ayaaba hortaagan. Hee, yaa tahay? Maxaa rabtaa? Ma kuwa qashinka qaadaa tahay? What do you want? Naahee, qashinna ma qaadnee, wiilkii kula hadlaya baan ahay. Xaggeed igala hadlaysay? Telefoonkan kaala hadlayay, wiilkiias jeclaydeen baan ahay. Way yaabtay, hoos iyo kor bay u fiirisay. Dhar wuxuu xidhan yahay maraxa Fool xun, garan yaroo fool xun oo jaakeed ka daran uu ka dul xidhay iyo kabase si ah, gebigiisuba timihiisu isdhex daadaadsan yihiin, xataa soo shiiraya. Way yaabtay. Okay, qofkii la soo hadlaya madiga haa? Way naxday. Wax alaalay waxa ku hadashay garan weyday, kuma rabana way odhan kari weyday, niyaddeena ka jebisa ma doonayso. Bal waayahay, namar bay ku tiri, ha israacnay, meesha geenaysid gee. Way israaceen, xoogay meelaha soo warwareegeen. Markay adigu nusa saac meelaha ay wada joogeen, waxay ku tiri, gurigan hore ugu laabanaya, aabbay qabsanaya, maca salaama. Way ka soo tagtay. Maalinimadii dambe markuu soo wacay, waar ha i soo wicin bay ku tiri, ilaahayga ma taqaana, ha i soo wicin, anuu shuukaansina ma gaadhin, soo fiirun baas lahaa, kumana rabo, faraha iga qaad, anaa ku raba de, aduu haddaana raba anaa ku rabo taagan yahay. Anyways, ninkii asaga ahaa waxauba go'aan ku gaadhay gabadhii inuu kasoo hoos dhowaado, maadaama ay ku adkaysay, la hadli weyday, gabadhana uu ku waashay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, ayadoo guriga laga wada maqan yahay, gabdhihii iskuul ku maqan yihiin, odaygii shaqada ku maqan yahay, buu meeshii uu maalintii hore guriga ka soo galay ayuu ka soo galay, guriguu soo dhacay. Deetana gurigii markuu dhex soo socday, wuxuu cuni karaya cunay ayaa deetana waxaa dhacday qaybta hoose basementiga markuu u dhaadhacay ee uu meelaha fiirfiiriyey ayaa waxau helay meeshaasi yar ee guriga ku taal ee laga geli karo. Farsamadii ayuu adeegsaday, bartii ayuu ku dhex dhuuntay, looxiibuu isku soo tiiriyey, talaagadii uu isku farsameeyey, khalaas, meeshaasuu isaga dhex noolaa. Guriga marka laga maqan yahayna uu ka soo bixi jiray, cuntooyinka iyo waxyaabaha meelaha yaal buu ka qadhaaban jiray, uu iska cuni jiray, liismana weydiin jirin. Hadday cunta maqan tahay, gabadha yar waxa islahayd gabadha weyn baa cuntay amba aan baa qaatay, odayguna wuxuu islahaan kulli carruurtaadii baa cuntay, looma fiirsanin cuntada maqan iyo wax la cunay. Waxa uu qirtay ninkani gudaha gurigaas inuu ku dhex noolaa 2 bilood iyo ku dhowaad badh. Bismillah. Muhiimadda uu gurigaasi u dhex joogana siduu leeyahay gabadhaas inuu kaag dhawaado muu doonaya. Waxa uu taagan yahay marar badan ayadoo ay xamanaysaa maqlay ee caayaysa oo ay yasaysa oo le ninkaas saasuu ahaa, uu shiirayey, uu foolxumaa, oo walaasheeda uga sheekaynaysa, waa xanaaqay. Markaasaan bilaabay inaan ka nixnixiyo. Anyways, ninkii asaga ahaa waxaa la ninkan xaalkiisu qof caafimaad qabo maba ahaba qofkani. Waa la kaxeeyey, xabsi baa la geeyey, maskaxiyanna lagula tacaalo. Hal sano markii adu la hayay waa la soo daayey. Isla markii la soo daayeyba xaafad ayuu u dhacay ninkii asaga ahaa. Sidiisi lamid a xaafad buu u dhacay, waxauna isku dayey inuu ku dhex dhuunto, laakiin wuu ku dhex dhuuman kari waayey. Xaafad khatar ay ahayd, markiiba waa lasoo qabtay. Maxaa naga dhex qabanaysaa lagu yidhi, booliisaan kuu dhiibaynaa. Laakiin muxuu sameeyey ninkii asaga ahaa? Reerkii gebigoodaba wuu laayay. Afar bay ka koobnaayeen, aabbo, hooyo iyo laba carruur. Afartoodiiba nafta ayuu dhaafiyey, wuu dilay. Dembigii ugu weynaa abid ayuu geystay ninkii asaga ahaa. Ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Waxaana loo arkay ninkan in maskaxiyan inuu caafimaad qabin. Marka waxaa loo bilaabay asagoo ku jira xabsiga daawooyin in la siiyo. Mararka qaar waxaa dhacda dhibaatooyin qofka caruurnimadiisii soo gaadha inay mustaqbalkiisa saamayso oo ay ka dhigtaba shakhsi bulshada nacab, cuqdad qaada, dadka dhibaateeya, ambabase qof maskaxiyan dhibaataysan, mentally ill ayaa laga yaabaa inuu noqdo qofkaasi. Marka caruuraha niyadda ha loo ilaaliyo, ereyada xunxun ee mustaqbalkooda dhaawacaya ha laga ilaaliyo. Waalidow, markaad dhalaysa ilmaha cidna kuguma kallifino, kuguma khasbine, dee mas'uuliyadda qaad oo intuu ka caqliyaysanayo garaad ka yeelanayaba garab joogo, wanaaji. Si kasta ahaata saaxiibayaal, dhacdadani la yaab ka badan leh bartaasaanu ku joojinaynaa. Muuqaalkanna guud ahaanba halkaas ayuu ku egyahay. Ilaa halkaad idinla soo gaadhay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, sidoo kale jilka dadweynahana kusoo biro, subscribe saar. Ilaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Get bye.